Shalay toole dad badan oon aqligoodu meel dheer gaadhsiisanayn ayaa waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo waxa baran kari maayo, waan soo dumiyey adeer. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo xil xukuumadeed qaban kari maayo, waan ka soo gudbi. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo doorashada baarlamaan ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha. Deerkiina uu dumo, aniga baarlamaankii dhex fadhiya. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaanaan ah, insha Allahu kiniinka qadhaadha ee dambana ha liqaano, anu madaxweynaha bay arki doonaan.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna afhayeenka xisbiga mucaaradka Waddani, oo qaybo ka mid ah warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta baarlamaanka Somaliland, ayaa ka jawaabay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Dhanka kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay weerar lagu qaaday qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa, isagoo fariin u diray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Marka laga hadlayo mas-uuliyadda shayga la yidhaahdo ama xilka, isagaa iska xanxanto badan, kursigaana runtii cayda iyo ceebta iyo caqabadahaba wata. Shalay tole Daahir Yaalla dalka madaxweyne ka ahaa, Siilaayaa ku xigay, heer waxii la gaadhsiiyey waad ogta. Markay ka tegeenna iminkana waa madaxweynayaashii horaa la leeyahay, markay joogeenna waa la caayaya, waa la ceebeynaya. Ujeedku shakhsiyadda qofka maaha, horta waa kursiga. Taasi waa taa. Ta labaad, anigu golaha wakiilada waxa aan ku yimid ee dadku ay igu soo doorteen caashaqa iska ka caashaqsayn maaha, ciddaan ahayna maaha, waa inaan u noqdo carowga cadaaladda. Anigu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaanta suuqa tamaandhada ku iibinaysa, waxaan u taaganahay inaan u hadlo suxufiyiinta, waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga, waxaan u taaganahay inaan u hadlo dhakhtarka ama inanta umulisada ah ee bilaa mushaharka, waxaan u taaganahay inaan u hadlo qof kastoo codkiisu meel dheer aanu gaadhay. Brobagandada daciifka ah iyo beenta iyo balaayada bulshada lagu dhex wado ujeedkeedu waxa weyn Barkhadaa ku boqo, laakiin nin anigu waxaa ku boqaa xaqana kaga habrada miyi. Haddaan ku dhawaaqayaa, berri baan ku dhawaaqayaa, saa dambaan ku dhawaaqayaa, saakuun baan ku dhawaaqayaa. Golaha anigu xildhibaannimada iyo xilkayga marka laga yimaado xoolowmaan soo doono. Waxaa xiliga saaran yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Guri inaan ka dhisto umaan soo doonan, gaadhi inaan ka iibsado umaan soo doonan, dareen ummadeed baan wadna. Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 ee codkaa waxaa lagu siiyey inuu qashinka magaalada ku hagaajiyo, inuu laamiye ku sameeyo, inuu mas-uuliyaddaa qaato. Anigana waxaa laygu doorto codka ugu badan laygu siiyey oo laygu calmashay inaan xuquuqda muwaadiniinta ka hadlo. Taana cidna uga gaban mayno, ugana habran mayno. Diirar badan baan anigu soo dibiyey. Shalay tole dad badan oon aqligoodu meel dheer gaadhsiisanayn ayaa waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo waxa baran kari maayo, waan soo dumiyey adeer. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo xil xukuumadeed qaban kari maayo, waan ka soo gudbi. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo doorashada baarlamaan ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha. Deerkiina uu dumo, aniga baarlamaankii dhex fadhiya. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaanaan ah, insha Allahu kiniinka qadhaadha ee dambana ha liqaano, anu madaxweynaha bay arki doonaan. Ka howlgalaa ee rag iyo haweenba leh maalintii qarannimada Somaliland la aasaasay ilaa yowmin haada duruufo adag oo dagaalo leh oo runtii udamqasho dadeed leh ayay soo martay. Xadhig bay soo mareen, xabad bay soo mareen. Waxaasoo dhan saxaafaddu ay u samaynaysaa waa sugitaanka xuquuqda muwaadiniinta Somaliland. Dunida casrigaa dowladnimada afar dhadhaar ayaa lagu sheegaa, laakiin dastuurkeenna saddex dhandhaar baa ku qoran.
Dhadhaarka afraad waxaa laga dhigaa ama bilarka ama tiirka afraad ee dowladnimada dunida qurxiya waa saxaafadda. Waxay dheeli tirtaa nidaamkeenna dowladnimo ama good governance systemka waxa la yidhahdo. Saxaafaddu waxay tabisaa baahiyaha bulshada. Saxaafaddu waxay tahay voice of the voiceless waxa la yidhahdo, waa codka dadkaan codkoodu meesha dheer aanu ku dhicin. Inta dambe waxaanu arkaynaa inamada kamaradaha wata, hablaha kamaradaha wata, hay-adaha warbaahineed oo intuba ku howlan say u soo tabin lahaayeen duruufaha maciishada, nolosha iyo sixir bararka dalka ka dhacay, say u soo tabin lahaayeen abaaraha saameeyey bulshadeenna, say u soo tabin lahaayeen masaakiinta u baahan in loo miciino. Saxaafaddu marka heerkaa marayso waxay mudan tahay inay xukuumaddu kaabto, waxay mudan tahay in xil gaara la iska saaro, waxay mudan tahay in aqoontooda saxaafadeed la kobciyo, waxay mudan tahay in il gaara lagu eego. Intaa saxaafadda Somaliland kuma eka. Maalintay taagan tahay ilaalinta qarannimada Somaliland iyo xoojinta sawirka siyaasiga ee Somaliland, saxaafaddu iyada calanka u qaada. Intaa beddelkeed maxaa yimid? Waxaa yimid saxaafaddu iyadoo xeer leh, iyadoo hay-adaha ay inamadaasi ka tirsan yihiin loo dacwoon karo, iyadoo maxkamad la tegi karayo, in sida xoolaha suuqa laga ugaadhsado, in si bilaa xigmada loo xidho, in haddana hadhow ayr layska soo daayo. Golaha wakiiladu wuxuu wakiil ka yahay shacabka Somaliland oo saxaafaddu ay ka mid tahay. Wuxuu wakiil ka yahay ilaalinta xuquuqda iyo muwaadiniinta iyo samaynta xeerarka sugaya xaqa muwaadiniinta Somaliland. Hadda waxaa xidhan oo aragti Facebook uu ku cabiray oo uu ku taageeray aragti siyaasiya oo qof kale uu xambaarsan yahay inanka Jamaal Gobonimo la yidhahdo saxafiga. Sababtuu ku xidhan yahay, waxa loo xidhay, muddaduu xidhan yahay, waxa lagu haysto, Cabdijabaarka eeg taagan imika la iska xidhaya waa qodob. Waxa la xidhay Axmed Qani Jaamac oo bishan gudaheeda. Waxa la xidhay oo xidhan Cimraan Xuseen Aadan ayaa isagana la xidhay. Waxaa xidhan ood og tihiin oo suxufiga afraada Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxkamaday tiri dembi baan kugu waaya, bannaanka ka baxa, oo markuu soo baxayna haddana dib loo qabtay. Meyd maxaa u dambeeya baa layidhi, waa kaa la sii sida baa layidhi. Waxaynu maraynaa in inamadii saxaafadda xabad marka xadhiggii lagala daalay xabad loo adeegsado, say iyaguba sheegeen labadii saxafiye Cabdi Jermani iyo ya Cali Mahdi Jibriil. Ma garan karayo heerkanu bartaa ku gaadhnay. Dunida waxaanu ka iibinaa dimuqraadiyad, xorriyatul qowl, dastuur, dowladnimo, hanaan xisbiyada ah. Intaba waxa beeninayo been ka dhigaya waxaa lagu nidaamkeena dowladeed isku bedelay. Waxyaabaa cajiibkaa waxaa ka mid ah abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa wuxuu qoray buug la yidhaha Mayal. Dastuurku wuxuu u damaanad qaadayaa muwaadiniinta xuquuqda qoraalka iyo qowlka. Saxaafaddu xeer bay leedahay, laakiin hayasta lowga dalka ugu sarreeya waa dastuurka ayaa damaanadaa bixiya. Qofku buug buu qori karayaa, aragtidiisuu qori karayaa, wax waaqica oo dhacay buu ka qoray Cabdiraxmaan Abees. Cabdiraxmaan Abees Somaliland ma oga. Iska daa inuu buuggiisii soo bandhigo markii lasoo daabacay, iska daa in laga iibsado oo xuquuqda iibka iyo qoraalka iyo tacbiirka wuxuba waa xuquuq dastuuriya. Naftiisiibuu meel uu gala waayo, dalkiibuu ka baxsan. War maxaad buug u qortay ayuu u baxsanayaa qof muwaadini. Mataa istacbadtum annaas waqad waladad ummahaatum axraaran, waa kii Cumar bin Khadaab lahaa. War goormaad dadka gumaysataan oo dullaysataan iyadoo hooyooyinkeed dhaleen iyagoo xora, xuquuq Ilaahay uu siiyo xorriyada, sidee bashar bashar kale uga qaadi karaya? Heerkaasi maanta Somaliland maraysa aqlan wa sharcan wax la aqbali karayana maaha. Golaha wakiilada Looma soo dooran in xeerar soke oo siyaasi ku salaysan, in xisbiye ka hadalkood iyo arrimaha noocaas lagaga doodo. Golahani wuxuu u taagan yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Taanu ku soo baxnayna waa taa, taanu ummadda ugu gargaarinaana waa taa. Waxaan ku gabagabaynayaa, dunidu waxay walaalo ku tahay institutionno. Dunidu waxay walaalo ku tahay institutionno. Dadka dhaqanka Soomaaliguna wuxuu walaalo ku yahay baho. Bahda saxaafaddu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda looyaradu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda macallimiintu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda caafimaadku waxay walaalo ku tahay waa institution. Saxaafadda Somaliland institution Solja la yidhaha ka wakiila. Solja waxaan u soo jeedinaynaa, mas-uuliyad ballaadhan baa ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta Somaliland idinka saaran. Ha dhayalsanina tacdiyada dhacaya, ribooddo adag ka qora, dunida tusa waxa dhib lagu haya suxufiyiinta sheega, annagana barbarkiina taagan. Looyara u qabta, la ka hadla, garabkooda istaaga. Bahda saxaafadda beesha ay leedahay ay ku walaaloobeen waa ururka suxufiyiinta Somaliland. Intiinaa saxafi beel kama socotaana, mihnad baad ku socotaa. Soljana intaasaan leeyahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.